Iyadoo guud ahaanba Jarmalka laga dareemayo munaasabadda 18-ka May ayaa qurbajooga Somaliland ku nool magaalada Frankfurt waxay isugu yimaadeen kulan ay ku shaacinayaan munaasabadda 18-ka May oo dhacaysa 20-ka bishan aynu ku jirno ee 18-ka May. Munaasabadan dhalinyartii soo agaasintay ayaa ugu horeyn baaq u diray dhammaanba shacabka reer Somaliland uguna hambalyeeyay munaasabadda 18-ka May. Dhanka kalena waxay dhammaanba dadweynaha reer Somaliland ku nool dalka Jarmalka ugu baaqeen inay munaasabadaasi kasoo qayb galaan oo ay iman doonaan fanaaniin waaweyn oo caan ah.
Kasoo qaybgalaya oo dhan, waa maalin aada u weyn. Somaliland guul, isku duubni, insha Allah.
Waxaaynu 20-ka bisha ugu dabaaldegaynaa 32 guuradii Somaliland ee dalka Germany. Sidaas darteed waxaan halkan ugu bushaarinaa bulshaweynta ku dhaqan dalka Germany, gaar ahaan gobolka Hessen iyo area Frankfurt, inaanu usoo qabanqaabinay hoolkii xafladda oo aada u qiimo weyn. Fanaaniintii xulka ahaa, kuwii Germany joogay iyo kuwii dabadiisa ka imanayaba, oo aad aragtaan siday ka mid yihiin Cabdisaaq Carabi nala joogaan iyo qaar kaloo badan oo dalka Jarmalkiisa degan. Sidoona dhowaada dal iyo dabadba.
Faayaha iyo qiimaha badan ee maalinta qaranka ee Timey, maadaama aynu bulsho ballaaran nahay oo ku dhaqano waddanka Jarmalka, maadaama ay xaflado maalinta qaranka ay noo dhacayaan, in aynu isku soo baxno maalinta qaranka si wanaagsan, inaynu la wada shaqeyno oo aynu kala shaqeyno wixii ammaana iyo wixii sistema iyo wixii abaabula intaba la garab istaago si ay noogu qabsoomaan xaflado aada u qurux badan oo aynu aada iyo aada ugu taxadirno, insha Allah. Hadii la yiraahdo, waxaan idin rajeynayaa sanad guuro wanaagsan. Aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Siciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, Jarmalka, Frankfurt.